Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ka hadlayaa abwaankii ku dhintay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto isagii intii Islaam oo dhimatayba, ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay sawir iyo hana ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa maxaa yeelay intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa hoteelkii la garaacay ee lalahaa la yiri waxaa la yidhaha magaciisa Villa Rose, Villa Rose. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boqodhayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Dhibaatooyinkan aan dhammaanayn ma garanayno waxay yihiin. Waxaan maqlayay hoteelkaas Mariixaan baa lahaa, iyagana in badan inta badan lagu laayay. Shir bayna ku hayst, shir bay halkaa ku haysteen baan maqlay. Dad badanna waa lagu laayay reeraha Mariixaana. Marka waxaan leeyahay maxay ahayday inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii hoteelkaa ku dhimatay Villa Rosa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay waxaan ma moodaya anigu dee Mariixaan inuu joogo maanta Muqdisho. Maxaa dhigay soto beriga markii baan moodayay Farmaajo la yiraha naga baxo inay bada iyaguna ka baxeen. Colaadii Farmaajadii loo qaaday anigu waagi baan aan ogaa isma lahayn cid qoladiisa baa joogta meesha ku hadhan. Inay ka waqaxeen baan moodayay anigu berigii, lianna colaad xun baa muuqanaysa meesha, colaad xun. Habeen ma joogin haddaan ahaan joogi lahaa waagaas berigaas. Marka waan bayaabay markii la Mariixaan baa hoteelo iyo kule joogo degan. Meel la isku aamino meeshan maaha. Madaxweynihii baynu arkayna maxay hayday horumarka iyo wanaagga la rabay Muqdisho oo dee hagaajinayay dowladnimada la rabay iyo wanaagga u dadaalayay. Colaadda iyo xumaanta lagala hor yimaynu ogeyn oo la yidhi anna kaale Muqdisho. Dee Muqdisho haddii la yidhi anna kaale, idinkuna dhulka dhul baa leedihin, dhulkiina ma qabataan. Dhulkiina inay qabataan bay markay haydo qaxdaan. Meeshan dadkii waa dhammaadeen. Qolo kalena ma dad badan oo kalena waa tii qarxyo kala badanna dhaceen. Maxay ahayday aw badee dhimashaakiladu iska jireen qarxyadu, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay iyadoo sirdoonkii loo dhiibay nin qolo lagu sheegay qolyahaas oo intaa habeenii maalin lala hadlayo Xasan Sheikhow sidaa, Xasan Sheikhow sidaa, Xasan Sheikhow sidaa, oo aan waxba qaadanayn. Hoteelkana sida la sheegayay dee waa madaxtooyada laftigeeda baa yiri ku yaalla dhabarkeeda. Marka dowladnimada jirta maxay tahay? Madaxtooyadiiba guteelka ku dhigsanaa maanta haddii sidaas dadka lagu mariyey loo galay. Arrinta kasii daran oo kasii xun ay tahay waxa la yidhi dadka la leynayo qarxii socda Xasan Sheikh shir galay meel iska fadhiyo shir baan gelaya. Dee waxaa u muuqata waa un lacag, lacag mooyaane wax kale naftooda qiimo lama leh, qiimo lama leh biniaadamku. Biniaadamka loo dhaariyey qabiil looma dhaarine, dadkii loo dhaariyey oo hortiisa lagu boobayo lagu cunayo baa waxa la yidhi meel uu fadhiyey lahaa shir baan la qaadanaya China. Ujeedadoo iyadoo ujeedadooda tahay lacag wax loo qabanaya ma jirtee, lacag see hesha, cid wax loogu maqan yahay, dal wax loogu maqan yahay midna ma jiro. Runtii arrintaas waa arrin aad looga xumaaday oo dadka islaamada la leynayo, oo naf kasta naftaada laga matelay naftiisa oo kale lahaa. Maxay ahayday oo dadkiisa la mid ah, dad islaameed waxba galabsan, sidaa iyadoo loo xasuuqayo bal shir ku jiro ka qoslay. Subxaana Allahi camaa shirkuun baanu leenahay, walciyaadu billaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkan dambe malaa waxbaba dadka u dhiman baan malanaya. Ummadda tan miyay waalata? Waxaa maqli jiray qiyaamadu markay dhowdahay ummaddu waa waalanaysaa, miyirkaa ka tegay iyo caqliga. Marka anigu sidaan u arko dambe xaggaasaa laga soo duubaya dunida. Wallahi waa la yaabsan yahay. Dhiigga islaamkaa qiimo beelay. Maxay ahaydii waxyaabo badan baad arkaysa aad la yaabto. Ay nooc maanta waxaan ka dhacayn ma jirto. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa khalaq baan leenahay. Ilaah ka kor qaad annagana rabbi qaadir waana soo gaarsiin naga hay. Ilaah ka kor qaad, ilaah islaamka ka kor qaad wax oo ilaah dadkan hadee walaalahood lagu taagay adduunka intay iska celin lahaayeen oo adduunka la tartami lahaayeen. Dadkan dadkii walaalahood ha sida loogu taagay dadkan tolo Mariixaan maxaa ku salay dadka colaadan ay u hayaan Ma wanaagooda kasoo horjeedaan oo doonayaan mataqaanaa inay cagta saaraan, cagta saaraan oo horumarkooda iyo wanaagooda iyo dowladnimada siday u yaqaanaan in la qariyo tolo miyaa la rabaa? Maxaa loogu taagan yahay? Qabaal kale saa laguma taagna. Markaa sida iminka la sheegayay dee waxa laleeyahay waa loo soo fududeeyey hoteelku wuxuu ku dhegsanaa dhabarka madaxtooyada. Sidaa darteed bay sheekadan tani khayr u tahay ummaddu ka wada sheekeynaysaan maqlayay. Qaraxyadu sidaa walba waa dhici jireen. Intay ku dhimatay qaraxyada waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intay dhaawacantayna Ilaahay rabbiga qaadirka ha u boogadhayo. Dhalinyaro lalahaa meel baa lagu dumiyey meelay ku jireenna waan maqlayay. Ilaahay baa jira, Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay baa xaq soora, xaqa Ilaahay baa soora. Ilaahay xaq adiga arkay, xaqa u heli. Ilaahu xaqa u heli ummadda xaqdarrada wata. Ilaahu ka qabo dadka islaameed. Ilaahu dadka xaqdarrada wada dadka islaameed ka qabo, adiga uga arkaya. Dad dhalinyaraan waxba galabsanin, dad nooc walba leh oo wax lagu dilaan la garanayn baa inta la leynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. War ka qaxa Xamar, Xamar ka qaxo, nin walba magaaladaada dhiso. Mareexaanna waxaan leeyahay colaad gaara idinka laydin qabaa, taga dhulkiina oo dhista magaalooyinkiina, hagaajista oo halkaa difaac ka kala oo ciidamo dhista, wax walba dhista. Dhankana cadow kale idinkaga hareereysan oo kiina idinkaga xidhan, idinkaga hareereysan oo laydinku soo ballamiyey. Halkana Soomaalida saa idinku noqotay. Marka waxaan leeyahay anigu awood inta waxa haysaan suu geeya dhulkiina, dhulkiina dhista, isdiyaariya, wax walba maxay ahayd difaac gala. Xaggana madow baa laydinkaga soo musmaaraya soo socda iyo colkiisii. Markaa difaac wayna gashaan, goboladiina isugu ururtaan, isugu tagtaan, nafta ku reeba dee wixii idin soo doonto ku shahiida. Laakiin dhulka kale ka baxa, gobollada kale ka baxa, iskaga taga Muqdisho, ka taga Muqdisho, meeshan Muqdisho la yara ka qaxa. Wixii naftiina idinku yeelan imaadana ku shahiida oo isdifaaca, xaqiina soo dhacsada, soo dhacsada xaqiina. Waxaana wax la eegan karo maaha runtii. Ilaahayna ha idin guuleeyaan leenahay, Ilaahayna xaqa ha heliyo insha Allah biidni illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax loo dulqaadan karo maa wax.